Ma taagna Somaliland maanta yaana aqoonsada, waxay taagantahay yaa labeeyey, yaa labeeyey bay taagantahay, yaana aqoonsada ma taagna maanta. Xeer baa la jabinayaa, xuduud baa la qaribayaa, sharci baa la jabinayaa, midnimada Soomaaliya wax walba lagama daba odhanta maanta na aqoonsatay. Qaramada Midoobay kamay daba quficin. Etoobiya kolka hore waxay doonaysaa marinbadeedka ay sheegayso. Marka labaad waxay doonaysaa deetana lagu haya iyo amba Bulaxaar halka doontaa noqotay horta inay saldhig deetana badeed ka hesho military. Badda xeeligeeda oo qarkeedana weyn magaalo looga sameeya. Magaaladaasoo adee tee kimista loogu sameynaya ciidanka badda ku jiray basbaaska cas. Yaaydiiba halkan la isugu keenaa. Dharaartii maanta caynkaas MOU-ga Muuse Biixi uu la gelayay iyo maantana isku mid maha, way kala duwan yihiin. Xaquma laha Etoobiya inay doorato iyado far inay meesha ku fiiqdo tilaa halkaa degada laga dhiso, xaquma la taha. Aqoonsiga Etoobiya haddaa tahay waa lagaa horreeyey, dowladii kaa horreeyey, waxyaalo badan baan isla meel dhigin, kuwo kaloo deetana maanta soo soconayay baa jira. Markaa dowladihii deetana adiga kaa horreeyey waad ku daba faylaysaa. Marinbadeed iyo dekad yaroo meel laga sameeyo ama ha weynaata ama ha yaraata iyo ciidan military oo la iswaafajiyo wadada Berbera ka baydhsan, taa maanta diyaar uma yihin oo ma karayna dee. Wax qoraalka galaa lagaaga kiraynaya oo weliba mudaysan 10 sannadood iyo 20 soo shan iyo toban todoba ahaato, oo dee haddaad wanaagsanaatana aad deganaato, dee haddaad nidaam xuno iyo gacan dhaaf lagu arka aad iskaga tagtood halkaagii ku noqoto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonaya inaan wax ku yar daro, bal hadda si haddana ila yar noqoto. Dalkeennu inaga kolkii hore dee arrimo fara badan inuu jabaynay baa jiray, oo dalkeennu dal fara badan iyo ummado fara iyo dowlado fara badan oo ka caawinsan baa jira, kana qanisan yahay. Laakiinse waxaa kaliya ina hagaasiyey de hoos inoo dhiga waxay noqotay horta xasad afarta dhanba laynagala maray iyo faraqoo la haysto inuu ka dhaqaaqi weynay iyo aqoonsi la'aan ayaa nala hadhay. Dalkeennu hadduu aqoonsi helo, dalka barhkii wuu ka qanisan yahay, wuu ka magacwen yahay, waanu ka cawaansanaan doonaa dad iyo dalba. Inta keliya nala hadhayna yar hagaasay aqoonsi la'aan bay ahayd. Kolle dooli adhiya laynagu soo celiyey iyo faraqoo la sii dayn waaye iyo annagaa xukuno oo la iska yidhaahda iyo waxa caynkaasoo deeta nidaam waxayna yar qurun qadhaadhayna qabsaday. Marka waxaan doonayay waa tan imika la hadal hayo inuu madaxweyneheennu tagayo Etoobiya. Itoobiyana kolley iyada lafteedu dee arrimo fara badan iyo damaceedu waa wax go-an oo meel yaalla way isku og tahay maamulku, hadday baarlamaan tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, arrimo fara badan iyo dadna arrinkeedu waa wax go-an oo meel yaalla. Waxaa jira Etoobiya markay noqoto laba arrimood ba isgarab wadaa. Mar way muusanowdaayoo gelinka hore, ka dambena way tasbiixsataa, waxay ku tasbiixsataa bad iyo marinbiyood inay xaq u leedahay inay hesho. Ma tidhaahdo tu aanu kiraysanno, ma tidhaahdo tu aanu maal gashanno, ma tidhaahdo tu ma garanaysaa naasuuji midaba ma soo qaato iyo mid shuraakaatona, laakiin catow bay isla soo taagtaa, waxay ku celcelisaa caalamka. Waxaan u sheegaynaa Etoobiya 130 milyan bay maraysaa, 2030-kana 160 milyan bay noqonaysaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa 130-kaa milyan ma bad la'aan karaan, dee mooyaan caalamkuna meelu badda ugu hayo. Badna Etoobiya de way lahayd, iyadaa jeebkeeda ka dhistay, waddadana ka samaysatay, sanado badan iyo waqti badanna isticmaalayso. Waxay ahayd Eritrea, waa Casab iyo Asmaro labadaba Etoobiya lahayd. Labadiiba say doonaan ha uga wareegaana, labadiiba way ka wareegeen. Marka haddii Etoobiya dee bad lagu dagaalamo, deetana ay ku doonayso, deetana gacan ay ku dhacdo, deetana ay ku doonayso, dee bad ay lahayd waa taa, waddadiina waa taa tegaysa, waa u furanta, iyadaa lahayd, say doontaba ha uga baxdee. Laakiin ummadaha kale ee jaarka ah wixii ay ka geyn weydo, haddii la naasnuujinayo, haddii dhiskoon loo sameynayo, haddii deetana ay, laakiin waxay wax ku leedahay dee wax dadkii lahaa maamulanayo in dhiskoon looga sameeyo, dee ka macaamisho Oo waxay ka dhoofsanaysa iyo waxay kala degaysa kala degto. Laakiin kolka hore Etoobiya horta Soomaali meel xun bay ka ursatay. Meeshaa xunoo ah koonfur ayay ka ursatay Soomaali. Meesha keliya ee bartanka u gashay, ka dhex gashay, ka gashay waa koonfur. Koonfurra waa meeshii u xumayd bay noqotay Soomaali, ee magaca Soomaalida magaceeduna uu ku dhintay. Markay halkaa gashay waxay soo aragtay meel Soomaali ku magacaaban oo tuulahay caawa u hoyatay iyadoo ay leedaho laga daba hadlay. Waxay soo aragtay meel dadkii lahaa iyo maamulada iyo madaxweynaheedu iyo deetana shacbigeeduba ay isla ogol yihiin in la yidhaahdo badayada 10 sannadood qaado, kursiga igu ilaali. Waa Xasan Sheekh weeyaan, waa Turkiga. Wixii kale caalamkii kale faraw kala baxay. Wakaa wuxuu doono sameynaya, wuxuu doono gurayo. Awal xalanaa lagala hadli jiray Farmaajo iyo ma dhaqaaqi kartid, kuma duuli kartid, ma xasuuqi kartid, ma ayaa ahayd awal. Doorashada ma dhaafin kartid waqtigeeda qabo. Dhuusamareeb baa lagu qabanayo, kharashka caalamka bixinayay, waxa bixinaya haddana Garow waa lagu qabanayay, waa la bixinayay, Xalanaa lagu qabanaya, taandhada ayaa lagu qabanayay shirka oo deetana shirku galo marka lagu kala kaco lagama harin. Kii Xasan Sheekh waa looga tegey isaga. Beri dhowd waxaan soo sheegay inay laba reer meesha isku hayaan, waa Daarood reerka la yidhaa iyo Hawiye. Waxaan idhi reerka Daaroodow, Xasan Sheekh maanta shaarku idinla baxayo maanta u badheeraya, unugaaladiina uu kaga dhabiyey Xamar. Qaar baa wax soo qorqorayay, wax soo qoriyay arkay. Imika intaanu sida yeelin horteed bahay iyo intaanu Baydhabo ku duulin horteed bahay taan ka hadlay, halkiibu taagay. Doorashana kama hadlayo, 30 habeen ama 40 habeen baa u hadhay. Tu dadban ma hadal hayo, tu deetana wadadeedna ma hayo, tu kalo deetana maanta qof iyo codna wadadeed ma hayo. Meel bannaan buu taagay Xasan Sheekh iyo unagaale annagaale buu taagay, xoog buuse maray meel la taagay cad uu ka tegay siyaasad iyo waxaa waayahay. Aan ku noqdo Etoobiya. Waxay soo aragtay Farmaajo haystay, Xasan Sheekh buu ka horreeyo. Ninka damaca geliyey Etoobiya kolka hore badda Soomaaliya in la iska qaadan karo, waxna laga geli karo, wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaaja damaca geliyey, hortii may samaysmin. Farmaaja damaca geliyey, hadday jirtana hoos bay u shuuqaysay ilaa Xayla Silaasa iyo Miligba way jiraysay, si halkay ahaan jirtay damay dhaafsanayn. Laakiin ninka damaca geliyey ee afarta dekadood Xamar gudaheeda ka yidhi, shir saxaafadeedka intuu ku qabtay, afar dekadood iyo ka badan bay Etoobiya way inagu leedahay, xaq bay inagu leedahay, abaal bay weliba inagu leedahay. Mooya waxay u qabatay toon la garanayn, abaal bay inagu leedahay. Afar dekadood iyo ka badan, afar dekadood baynu Etoobiya siinay. Haddii aynu siinayna weliba tu kuwo ka badan, dekado ka badan bay xaq inoogu leedahay buuri. Damaca markaa deetaan ninkii u saxeexay waxaan la keenin labada aqal ee baarlamaanka, laakiin xagga Farmaajo way ka dhammaystirnayd afarta dekadood iyo ka badan sheegay. Afarta dekadood inuu u saxeexay isaga xaggiisa way ka dhammayd, baarlamaanku ma la keenin. Damaca markaa ninka geliyena waxaa Etoobiya in badda Soomaaliya la iska geli karo, berigeedana la iska qaadan karo Farmaajo. Waxaana ka ahayd oo keliya ku kalifay intaasina deetana sameeya awoodda Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyana hayo soo wada Turkigu kursigana igu ilaaliyaba ahayd oo deetana saar. Xasan Sheekhna wuxuu ka dambeysiyey 10 sannadood badayada qaato, kursiga igu ilaaliya isaguna ayuu ka dambeysiyey. Markaa meesha noocaasa Etoobiya Soomaali ka dhadhamisay. Markaa waa suuragalba inay wada Soomaalida qaabkaaba inay wada moodo, qaabka dhaqanka halka ay ka soo aragtay inay sidaasi wada moodo. Laakiin meesha Somaliland la yidhaha dad iyo dalba way ka duwantahay. Soomaalida halka laga doonayey ee maanta deetana caalamka la jaan qaadi karta ama la jeclada lehna waa Somaliland weeyaan. Waxaydana ku gorgortamaysa una qadaysaa. Markaa taasi horta kolka waa kolka koowaad. Etoobiya ha dareensanaato koonfur iyo waqooyi taaba ka dhig, waa laba jiha kuwaasiba, ceebi kuma jirto, waa laba jiho. Laba dal markay noqdo waa koonfurta Suudaanta koonfureed iyo ta waqooyi, waa laba dal weeyaan. Marka inaanay halka ay soo aragtay oo koonfur inaanay Somaliland la mid ahayn, iyadu kolka hore ha dareensanaato oo ha dareento inay deetana meel wax isku falayso, xishooto, caalamkuna ka xishooday cadee madow. Nin qofka xishooda laga xishoodaa, inay dib uga farto ka xishooto waa marka koowaad. Marka labaad, Etoobiya maadaama ay ku tasbiixsanayso, ku celcelinayso, waxaan doonaynaa bad, marinbadeed waa inay heshaa. Caalamka waxaanu sheegaynaa 130-ka milyan marinbadeed ma la'aan karaan. Markay halkaa taagan tahay Somaliland markay noqoto, waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ilaa wasiirada. Nimayow, markii hore iyo maanta oo aynu joogno Somaliland isku mid maaha. Markii MOU-ga laga hadlayay Somaliland deetana dee meel la sirriyay bahdo sirir bahayd, gudaheedana dagaalaa ka socday, buurahana waa laysu fuula oo loo fuulay. Markaa Somaliland maanta halkaa Muuse Biixi uu ku daba qabto iyadoo kurka intaasi kaga jirto adiis ka deldelay, markaasuu dib u nooleeyey bahasha. Laakiin bahasha waa la baktiisto, dee meel lagu kala tegayo la burburiyey ayaa ahaydoo taasaa ku kaliftay uu ku daba qabto uu ku dabiibay. Taa maanta ku jirta ayay noqotay.
Dharaartii maanta caynkaas MOU-ga Muuse Biixi uu la gelayay iyo maantana isku mid maha, way kala duwan yihiin. Dalkeennu maanta aqoonsi buu helay caalami ah. Dowlad wuxuu ka helay caalamka ka mida, United Nation, Qaramada Midoobay fadhida, oona Ilaahay mooye cidi ka daba hadlay. Annagu halkaa maanaan gaadhsiin haddaanu Somaliland nahay. Hadduu Abiy Axmed berigii MOU-ga aqoonsado, meel waliba IGAD baa guuxaysay, Africa Union baa hadlaysay, Qaramada Midoobay baa hadlayay, cid waliba way hadlaysay. Xeer baa la jabinayaa, xuduud baa la qaribayaa, sharci baa la jabinayaa. Soomaali deetana waa mid midnimada Soomaali hal wax walba lagama daba odhanta. Maantana aqoonsatay Qaramada Midoobay kamay daba quficin, IGADna kama daba hadli karto. Waanu aqoonsanay bay tiri, sumadna waa u dhigtay. 60kiina annaga aqoonsanay, maantana annaga aqoonsanay. Laakiin Abiy Axmed hadduu dhaartiina aqoonsado, cunaqabatayn la saara iyo dhaqaalo laga xayira iyo wax deetana xeer baa jebisay iyo qaran baa jebisay, hanjabaad iyo qaramadii kama baxeen ba, hanjabaadba kama baxeen. Laakiin maanta aqoonsi caalamiya oo rasmiya ayay Somaliland haysataa. Ma taagna Somaliland maanta yaana aqoonsada, waxay taagantahay yaa labeeyey, yaa labeeyey bay taagantahay. Yaana aqoonsay ma taagna maanta, uma shabaysa aqoonsi. Gruubkii maanta aqoonsayna waa kaa dagaalada ku jira dagaalamaya. Marka uu soo jeesto dabinta hoose kii oo qaniisan ayuu soo jeesan doonaa, dabadiina la hadli maayo. Markaasay deetana Berberi, markaasay siraadmi doontaa, la gilgili doonaa. Intaasaa ka hadlay. Dagaalkanina bariga dhexe ka soconayaana mid soconaya maha, ama waa la kala adkaanaya ama waa la heshiinaya. Intaasaa ka hadlay. Gruubkii isagoo dabinta hoose qaniinsan buu soo jeedsan oon laga daba hadlayn ayuu Berberaysa soo taagaya. Markaasaa la isugu imanaya Somaliland, caalamku isugu imanaya, waa cusub inuu barya. Caalamkii kalena waa meel soo daashay oo lasoo laastay. Somalilandna waa dal caalamiyahoo maanta kow ka bilaabayo siraadayo, haddana waa caalam cusub oo bilaabmaya maanta. Caddaan iyo madowba waa maanta waa ku bilaabmayo lasugu imanaya. Markay halkaa taagan tahay, waxaan odhan lahaa Etoobiya waxay ku yar celcelinaysaa weli meel bay qaniinsantao Lughaya iyo deetana halkaas iyo bay qaniinsantahay iyo deetana marin bideed iyo halkaas iyo oo laysa saaray iyo saldhig ciidan oo deetana marinayso laysa saaray, halkaasay yar eemameynaysa qaniinsantahay. Tii maanta ma taagna. Waxaanu taagannahay 20 kilomitir qaado oo maantana aqoonsan ma taagna. Waxay taagantuun yaa labeeye aqoonsi dalkan wuu helay. Itoobiyana afkeeda iyadaa u xorahoo leh, waxayna su'aalayso waxaynu ku jawaabaynaa innagaa xor ahoo Somalilandna iyadaa leh. Etoobiya inay laba ina weydiinaysa dee isweydiin ma laha, waxaan doonaan kaga jawaabnay. Kow, kolka hore dee waxay doonaysaa marinbadeedka ay sheegayso. Marka labaad waxay doonaysaa deetana lagu haya iyo amba Bulaxaar halka doontaa noqotay horta inay saldhig deetana badeed ka hesho military. Kolkay kaa ka samaysatana waa in deetana wada lasoo helaa intay Adiis ka soo kacda halkaa ugu timaada. Marka intaas soo tahay ciidanku sarraa ma badda dhex fadhi maaye, waa in deetana dalkiisi waa kane badda xeeligeeda oo qarkeedana weyn magaalo looga sameeya, magacana Adiis looga soo bixiyo. Waa se iyadu wadatay doonayso. Kow, magaaladaasoo adee dee kimista loogu sameynaya ciidanka badda ku jiray basbaaska cas yaaydiiba halkan laysugu keenaa, waa tay wadato. Markay taasi timaadee dalkaasi uu fanax yeeshay ay halkaa Etoobiya inaga gasho sumaday Soomaaliya waxaan ugu soo horreysay ka wadataa. Meelaha waxay soo aragtay tuulaha caawa ay wata iyadoo ay leedahay, waxay soo aragtay daabeeda la kala marayo, waxay soo aragtay gobollo dabada la marsanayo, dowladdii federaalka leeyahay uma tegi karayso, lagala safanayo, iyado dabada ay marsatay. Wixii waxay soo aragtay wax la kala marmarayo. Waxay soo aragtay saa maanta Baydhabo iyo loo kala hiilin karo, dembibi aanu kugu raacay oo looma tegi kara ay taagan tahay. Jubbaland lama ag mari karo, Baydhabo lama ag mari karo, dhul noocaasay soo aragto. Markaa taasoo kale inay nagula dhaqantaa dee waxa weeyaan gef bay noqon yahay nagula dhaqmina. Somaliland way ka duwantahay dadka noocaasa maaha iyo dalka kaas noocaasa midaba maaha. Kow, halkaa marka Etoobiya inaga gashay, halkaa inaga gashay maanta haddii ay halkaa saldhig yar iyo wax ka samaysato, marka saldhigga ay samaysato marinbideedka halkaas hooso halkaasi yarowna waa inagu faaxaysa. Markay faaxdana deked bay noqon doontaa Berbere ka weyn ayay noqonaysaa. Marka dambena waa laisu badheeraya saddex dalood ay iska rabyaan inay noga bilowdaan waxba hayn. Maxay doonaysaa? Xaq uma laha Etoobiya inay doorato iyado far inay meesha ku fiiqdo tiraa halkaa dekada laga dhiso, xaq uma laha taa. Berbere markii la dhisayay Etoobiya qayb bay ka ahayd, shuraakana waynu ku ahayn oo ilaa waftigeedu waa kasoo diray ku xaragoonayay Berbere taagnaa. DP World markii la sameynayey waa kuwii Berbere waftiyadeedu shantii dhar maalmoodba maalin dhaafka waa kuwii taagnaaye taagnaa. Shuraakana waa inagu lahayd, waananu isla ogolan. Markii adduunka lagu shubayey Berbere la dhisayey qayb bay ka ahayd. 19na qaada baa lagu dabadeed bay saluugtay. Markuu Farmaajo shanta dekedood ugu ballan qaaday Saylac ay ku jirto qaada lahaa ayuunba 19kiisa rugtay. 19 bay abaal ku qabto, deetana way ogeyd markii lacagta lagu dhisay. Dee markay Berberi dhammays dhirantay ee wadadii corridorkii la sameeyey ee intuu halkaa Jigjiga laga geliyo wadadii tii Adiis lagu xidhiidhiyeyba, haddana maanta waan ka baydhaya ee tu kale cusub halkaa ha laga dhiso, dee xaq nooguma leh. Taynu wada dhisanay shuraakada 19ka ku lahayd ayaynu ka shaqaysiinayna. Markay taasi jaam noqoto annagaa xaqule goortaanu dhisanayna taa.
Laakiin tii baan shaqaynayno deetana horta dee qaabkaanu doonay ee lacagta loo geliyo, loo maalka loo geliyo, weli aanu shaqayn. Tii baanu ka shaqaysiinayna. Haddaynu Etoobiya Somaliland aan tii ka wada shaqaysiino, haddaana sayladu ahaa xagga shanaada deetana dilaali oo wax isdhaafinaysa haddaa isdhaafin, taasaynu ka shaqaysiinayna. Laakiin halkaasoo intoo deetana dalka halkaa ay naga gasho fanax u yeesho oo haddana sida Baydhaba iyo deetana marka halkaa dalka soo gasho qaybta Somaliland deegaamada yar daba maro oo kale, haddana sida Baydhaba ayna tidhaahdo looma tegayo iyo deetana ay la safato, kolle Ciise kiciso, kolle Isaa kiciso, kolle Samaroon kiciso, kolba qabiilala soo dhaqanka halkaa ay ku haysay tan halkaa la timaado, dee taa qaadi kari mayno. Marka taasi halkaa iyo inaga maro dalkeenu fanax iyo yeelan qosolka iyo maanta howlyaraanta meesha ay ku gelaysana goodhowna kasina waa kasina weynaan doontaa, waana madoowa, waxba ma xidhayaan, sumado kalena way soo dhigdhigtaa weliba waa arkaysa ka bax. Marka taasi waa inoo ar dambe. Laakiin Etoobiya laba arrimood bay noola diyaar tahay. Labada arrimood ay diyaarka la tahay waxa weeye: kow, marinbadeedka ay sheegaysay; laba, oo ay isla hesho dekadii yareeda halkaasoo kolka hore dambe la faaxin doono iyo ciidankii deetana saldhiggii badda. Labadaasay deetana dee diyaar noola tahay. Jawaabtuna inaga inagu xidhanta, ceebina kuma jirta. Dee waxay u baahan tahay inay ka tegayne danteedu ay ku jirta inay sheegato, inana jawaabteenu leenahay. Maadaama ay caynkaa tahay, inaguna saddex arrimood haddaynu Somaliland nahay islama helayno. Kow, halkaa dekad kama samaysan kartid oo ma degaysid. Laba, halkaa afkaa kama saarayso, deetana afkaa hore deetana ciidanka deetana saldhigga ciidanka aan deetana samaysay iska soo Farmaajo samaysay yidhi aan deetana halkaasoo ciidankaasoo saldhig baan idinka doonaya maanta deetana baddaasi dega kaana naguma lihid. Saddex, waxna naga iibso. Saddexdaa midna kuuma hayno, saldhiggaa kuuma hayno oo ciidankaa meel kuu dejin mayno, dekadii yarana halkaa kama geli karto, ma geli karto, ma samayn kartid, waxna naga iibso. Saddexdaa iskuma helayno, saddexdaa iskuma helayno inaguna. Saddexdaa intuu deetana intaa saddexdaa ma helaysid ee waxaanu kaa doonaynaa dee aqoonsi inaad ku dhawaaqdo. Dee aqoonsi aad aakhira geysato, Etoobiya aqoonsi ay aakhira geysanaysa diyaar lama hee. Hadday aqoonsi deetana la diyaarto ku dhawaaqayso, waa ku ay wax dhaafsanayso oo weydaarsanayso. Markaa saddexdaa arrimood mid waa boqongooye inagu tahay, halkaasoo laysa saaro ciidankaasoo afkaa hore gala oo saldhigga halkaa laga siiyo iyo wada into halkaa looga sameeyo deetana soo kacdo teena Berbere ka beydhsanayo Wajaale ka soo kacayso, halkaa intoo laga sameeyo halkaa laga sameeya, waa kala goynta halkaa Soomaaliya si u kala goysanaya fanaxda. Labadaasi hadday iswaafajiso, waxa weeyaan arrintaasi goodhow ehda dambe ka wad jirjaaye waa inaga madax banaanaan doonaa, wuu inaga madax banaanya. Maadaama inaguna aqoonsi aynu ka doonayna ku dhawaaqna, iyana saldhigga iyo deetana marinbiyeedka iyo dekada ay inaga doonayso, ma mid mise mid mid ka wada tegi maysa. De waxa aniga ila tahay way inagu leedahay. Haddaynu sideeda uga maaran waxba isma dhaafsan karna, de waa siida. Laakiin ma kala maarmayna markay noqoto inana dan aynu wadana iyana ay wadato mid dee inaguma laho. Asalkaba waxa boqongooye inagu ah inay halkaa marinbideed ka samaysato oy degtaba oy halkaa Bulaxaar iyo Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaye inay halkaa wax ka degto xaaraan bay nagu noqonaysaa. Kaa iyada ma helaysid. Mid bay inagu helaysaa hata waxay nagu leedahay intaa kama wada kicin karee. Markaynuna aqoonsigii ku dhawaaqnay, aqoonsiga aakhire ma geysanayse, aqoonsi ku dhawaaqna waxna naga iibso, dee sideen ila ka heli mayne. Laakiin marka dekadaasi iyada sideedaba halkaa dekad adigu aad leedaho waqooyi naga marto gacan naga madax bannaan ma heli karto, halkaa ma mari kartid. Laakiin dekada la isticmaalayo wadda la isticmaalayo waa ta Berbere un, halkaasna naga noo taallaa. Kow, hadday ka maarmi weydo, waxay ahayd 20 kilomitir buu MU ahaa iyo waxa isku xidhnaa dhawaaqistoo lagu dhawaaqa aqoonsiga. Kii way soo dhaafto, dalku maanta aqoonsi buu leeyahay, yaa labeeyay buu taagan yahay. Saldhiggii deedeetana ciidanka oo weliba laga soo wada horeeya ka Maraykanka iyo kuwo kale iyo saldhigyada kale ay ka horeeya, iyadu u dambayso. Haddii ay ka tegi weydo saldhigaas oo maanta aqoonsiga ayaanu weydaarsan karnaa oo ah Berbere agtiisaa soo dega oo weliba ciidan cayimana 5000, 6000, 3000 intuu doonaba ahaado, saldhigyadaasa ummadda way degayso oo weliba lagaa kireeyo si qoraal aynu kala samaysano 10 milyan ha ahaatee. Soo Maraykanku Jabuuti kama qaato 100 milyan? Dee 100-ka milyan Maraykanku doolarka isagaa samaysa, waanu ka dhaqaale badan yahay, waanu ka dalbalaadhan yahay. Etoobiya lews iyo aale ayay iibisaa, bun waxay dhoofsanaa waa bun. Maadaama caynkaa aad tahay dal jaaran danina ay naga dhaxaynayso, waa laga qaboojin karaa inta cadaanka laga kariya Maraykanka iyo Shiinaha iyo Jarmalka midna lagaga kareynaya 10 milyan ha ahaato, wax qoraalka galaa lagaaga kareynaya oo weliba mudaysan 10 sannadood iyo 20 soo shan toban toban ahaato. Oo dee haddaad wanaagsanaatana aad deganaato, dee haddaad nidaam xun iyo gacan dhaaf lagu arka aad iskaga tagtood halkaagii ku noqoto. Waa kow. Markaa saldhigaas oo Berbere agteeda saldhigyada militariga inta laga bixinay caalamka badda ila waa lamid un bay la tahay ay bixinayso ilan in hadday noqoto ilan waxna waynu kaa doonay naga iibso, Marin badeedna kuma siinano, dekad kuma siinano, saldhigna kuma siinano, waxna naga iibso, aqoonsina ku dhawaaq. Dee isla heli mayno, ila miirqa baa loo baahan yahay. Bahalka aakhire ma geysanayso aqoonsiga ay ku dhawaaqayso, laakiin markay ka geyn weydo halkaa marinbiyeedkaa saldhigaasi la mid maaha, weliba in cayimana 3000, 4000, 5000, 6000, intuu doonaba ahaado, oo weliba laba saldhig oo dowladaha waaweyna dhexdooda la dejiyo, maragna ay ka ahaadaan, mas-uulla laga yahay weliba oo laynoo dhexeeyo. Wadaduna waa taa Berbere ahaanaysa, dekadana dhiskoon baa lagu samaynaya, ciidankaana dekadaana inta doontaba ahaatee kirada waxbaad ka bixinaysa, 10 milyan ha ahaato, 20 milyan ha ahaato, wax doontaba ahaato, wax qoraal gala oo lagu taariikheeya intaasaad bixinaysaa, 10-kaa sannadood baabanaynu heshiis ku nahay. Dee haddaad gacan farsamo la saluugana waa taasaad ku guuraysaa ku noqonaysa, haddii kalena waa deganaysa oo lagu kordhinaya muddada taa muddaysa, kharash lagu muddeeyo oo deetana qaar waa inoo wada gala, taasaynu ku gelayna. Marka ujeeddada aan usoo gala waxa weeye ahda dambe dadka wejita aqoonsiganu maanta haysanaa dee dhanbuu weyd ka yahay. Wuxuu weyda ka yaryahay waa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada baawarkeeda iyo awooddeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa aqoonsiganu helay, laakiin yay naho waad baahan tahay looma bahala cunee, asalkaba halkaa iyo inaga marno meel ay farta inoogu fiiqdo, halkaa waxaa laga sameeya kama samaynayno. Taynu wada samaynaad nagu kharash garaysa diyaarkaad u lahayd, nagu kharash gari aad dul taagnayd ee 19-ka kulahayd, sheerkan kulahayd ee lacagtu ay naga gashay, dee tan ahayd anu sheerka ku hayno, heshiiska ku hayn, tii baad ka shaqaysiinayna. Kolkay taasi jaam noqotay ina qaadi weyna, innagaa samaysan. Markaas laga wada hadda annagaa samaynayna, taa nolooma doorayay. Laakiin dekada intaa laga wadada intaa laga adiisaanu gelin aanu samaynay, haddana tii baan ka baydhaya meel kala sameeya, taa nugumel hidiyada. Haddii dalkeena fanax loo ugu samayso halkaa ina soo gashana, wixii ka shisheeya ma xukunno. Saa Baydhaba aan loogu tegi karin, waa beelaha la safata iyo wax la kala marmara iyo wax deetana la isku qaniinsiiye iyo wax deetana halkaasoo lasoo sawiro buskud bay u qaybinaysaa la yidhaha midiyaha lasoo geliye iyo wax deetana daweysana ma aha. Qaabkaa uma baahnin, buskud iyo dawo midna ugama baahnin. Marka halkaa ayaa naga marin say Soomaaliya uga dhaqantana ayaa noola dhaqmin. Arrin hore yaa ina hoos marno, qosol yaa inagu hoos maro. Maanta wejiga ay leedahay, quruxda ay leedahay, qosolka ay leedahay noqon maysa hadday laba isla hesho. Halkaasoo baddaasoo afkaa hore bulaxaar ama lughayo laga saaro oo afkaa hore laga saaro, ciidankaasi uu ka dego, iyo halkaasoo wadda intay kasoo gasho magaalo yaroo magaca diis looga soo sameeyo, halka intoo qarka laynooga sameyn la yidhaahdo dhibka mushkilad kale maaha, dekad maaha, waxa weeyaan maraakiibtu maana kusoo xidhxidhanaysa, wax yar baa meesha laga sameynaya, kimistiina waa loogu sameeya, basbaaskii casaana halkaana loo soo dhigaya, oo deetana helicopter keentoy waxna qaata waxna soo dejiso, halkaa 50,000 ku gaadha. Taasi yaana hoos marin, yaana hoos marin. Etoobiya kolka horena iyadaa mari weyday oo ka faa'iidaysan weyday, laakiin maanta dalkan aqoonsi wuu helay. Waxyaala caynkaasoo kale wixii hore dhan wax weyne ha iska bedelaan, waayo hawlaanu gallay. Aqoonsiga Etoobiya haddaa tahay waa lagaa horreeyey, dowladii kaa horreeyey, waxyaalo badan baan isla meel dhigin. Waxa weeyaan taa dadkaanu kala hayno isla meel dhigin, kuwo kaloo deetana maanta soo soconayay baa jira. Markaa dowladihii deetana adiga kaa horreeyey anu kuwaa meel saldhig kuwaasaanad ka mid tahay, waana daba taagantay ood ku daba faylaysaa. Saldhigyada dowladaha waaweyn oo la siiyo, weliba iyagu mas-uulka inay inoo dhexeeyaan oo laba dhexdood saldhig la dhijo, wax yaroo loo ogolaa halkaa ay u degaan, maadaama ay deetana caynkaas halkaa ay u degaan oo kiradana laga qaboojiyo. Dee intaasaanu ku haynaa iyo aqoonsigoo deetana labadaas isdaba yeelood ku dhawaaqdo, marinbadeed iyo dekad yaroo meel laga sameeyo, ama ha weynaata ama ha yaraata, iyo ciidan military oo la iswaafajiyo wadada Berbere ka baydhsan. Taa maanta diyaar uma yihin oo ma karayna. Dee tanu ka shaqaysana wadada Berbere heshiis ku hayn Etoobiya.